Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Hiiraanweyn. Aniga waxaan ahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin kooban aynu ku eegi doono, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska maamulka Somaliland qeybahooda kala duwan ayaa waxaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee markaasi magaaladaasi, kadib markii xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa uu ka bilowday dagaal, kaasi oo la sheegay inuu u dhexeeyo maxaabiista ku jiro xabsiga iyo sidoo kale ciidamada asluubta ee ku sugnaa xabsigaasi. Risaas fara badan ayaa waxaa laga maqlayaa gudaha xabsiga magaalada Hargeysa, iyadoona markaasi dadka qaar ay cabsi xoog leh, iyadoona markaasi dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay cabsi soo wajahday kadib isrisaaseynta xilligan dhex maraysa ciidamada markaasi booliiska iyo sidoo kale asluubta oo markaasi dhinaca iyo sidoo kale dad ka tirsan maxaabiista xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Isrisaaseynta ayaa waxaa laga maqlayaa guud ahaan magaalada Hargeysa ka socota xabsiga weyn ee magaalada, waxaana markaasi halkaasi gaaray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, si ay markaasi indhahooda ugu soo arkaan xaaladda ka taagan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa dadka shacabka waxay ugu baaqayaan inay ka fogaadaan aagga markaasi saldhigga ay ka socoto risaasta u dhexeysa ciidamada asluubta ee ku sugan xabsiga dhexe ee Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid a maxaabiista oo la sheegay in hub si qarsoodi ah markaasi uu ugu galay xabsiga weyn, taasi oo sababtay in markaasi dagaalka uu ka dhex qarxo ciidamada asluubta ee markaasi dagaalka kula jira maxaabiista ku jiro xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaana weli wax faahfaahina ka bixin, hase ahaatee mas-uuliyiinta horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee gaaray ayaa waxaa la filayaa in ay goordhow warbaahinta la hadlaan kadib markii lasoo afjaro dagaalka ka socda xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.